Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawa doontaan haddii eeba qadarna waxaa qayb ka noqon doona dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka Macawisleyda gobolka Hiiraan oo ku dagaalamay tuulooyin hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Koox burcadbadeeda oo haysata markab lagu afduubtay deegaanka Ayl ayaa waxaa laga helay xogo dheeraada oo ku saabsan afduubkooda iyo sidoo kale qorsho kale ay damacsan yihiin. Midowda Afrika iyo dowladda Maraykankana waxa ay ka shireen sidii loo sii ambaqaadi lahaa marxaladda kala guurka ee howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM Soomaaliya. Dowladda Kenya oo ku dhawaaqday inay sii wadi doonto markaasi qorshaheeda la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale kordhisay duqeymaha iyo howlgallada ee ka wada gudaha Soomaaliya. Koox tahriibayaal Soomaaliya ayaa gacanta lagu dhigay iyaga oo doonayay inay si sharci daraha ku galaan dalka Zambiya. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan dalalka Bakistan iyo sidoo kale Qatar oo rajo ka muujiyey in ay suurtagal noqon karto toddobaadyada soo aadan wadahadal dhex mara guddiyo farsamo oo ka kala socda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan, xilli dowladda Iiraan mar kale ay weeraro horle ay ku qaaday qaybo ka mid a dalalka Khaliijka. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu door karoona warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Ciidamada deegaanka gobolka Hiiraan ee Macawisleyda iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaan lagu magacaabo Waabweyn oo hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalka labada dhinac ayaa waxa uu ahaa mid geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, sida ay ku warrameen dad goobjoogayaala. Dagaalka ayaa waxa uu yimid, sida ay wararku tilmaamayaan, kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay beegsadeen laba ruux oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada deegaanka. Sidoo kalena wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ahayeen dad shacab oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, laguna dilay deegaano hoos yimaada aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada Macawisleyda ayaa intaas wixii ka dambeeyey waxa ay weerar ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo markaasi ku sugnaa aagga deegaanka Waabweyn. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo ay markaasi sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac. Ciidamada deegaanka ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in dagaalkii dhacay ay ka gaareen guul la taaban karo. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego Midowda Africa iyo sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo sii ambaqaadi lahaa qorshaha xilliga kala guurka ah ee howlgalka nabadgelyada Midowda Africa ee AUSSOM Soomaaliya, sida warkan uu ku dheereynayo wariyaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Wakiilka gaarka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AUSSOM, Danjire Alhaaji Ibraahim, ayaa waxa uu maanta kulan ula qaatay kusimaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, David Jason, xilli ay socdaan dadaalo lagu xoojinayo taageerada caalamiga ee amniga Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay xarunta dhexe ee AUSSOM ayaa labada mas-uul waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee amniga dalka, howlaha AUSSOM uu ka wada Soomaaliya iyo horumarinadii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo qorshaha kala guurka ee amniga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga u dhexeeya Midowda Afrika, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Maraykanka, si loo xaqiijiyey in ciidamada Soomaaliyeed ay yeeshaan awood ay si buuxda ula wareegaan mas-uuliyadda amniga ee dalka. Kulankan ayaa waxa uu imaanayaa xilli magaalada Addis Ababa ay ka socdaan shirar farsamo oo looga arrinsanayo mustaqbalka howlgalka AUSSOM, gaar ahaan caqabadaha dhanka maalgelinta iyo taageerada ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego koox burcadbadeed ah oo aagga deegaanka Eyli ee Puntland ku haysata markab dhowaan la afduubtay ayaa waxaa la sheegay in laga helay xogo dheeraada. Sahmiyayaal markaasi ka socday Midowda Yurub iyo sidoo kale kooxaha kale ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida waxay shaaca ka qaadeen in laga dareemay dhaqdhaqaaqyo aagga deegaankaasi, kadib markii la sheegay in ay markaasi kooxda burcadbadeeda loo geeyey raashin iyo sidoo kale waxyaabo kale. Waxaana halkaasi laga dheehan karay in la ogyahay in dadkii ku jiray halkaasi ay bad qabaan. Kooxda burcadbadeeda Soomaalida ayaa weli ku haya gacanta markabkan, waxaana shaqaalaha saaran oo intooda badan markaasi kasoo jeeda dalal ay ka mid tahay dowladda Masar dadaalo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu waday sidii loo sii dayn lahaa. Si walba ha ahaatee, kooxda burcadbadeeda Soomaalida wararka qaarkood waxay sheegayaan inay damacsan yihiin inay dalbadaan madax furasho iyo sidoo kale waxyaabo kale oo markabkaas markaasi ay ka rabaan, laakiin waxaa muuqataa in dhanka kale ay jirto in maraakiib dagaal oo ay leeyihiin markaasi howlgalka la dagaalanka Atalanta ee Midowda Yurub ay kusoo dhowaanayaan aaggaasi, iyadoo laga cabsi qabo in markabkaasi si xoog ay kusoo furtaan dowladda Masar iyo sidoo kale dowlado kale oo Soomaaliya looga haysto Badmaaxiin oo ay ka mid tahay dowladda Bakistan. Dhammaantood waxa ay muujiyeen walaac ku aadan in laga fogaado wax kasta oo keeni kara khatar ay wajahaan muwaadiniinteeda, waxaana dowladda Soomaaliya fariimo ay u direen dhammaantood ay sheegeen in lagu dadaalo sidii loo sii dayn lahaa dadkaasi. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dowladda Kenya ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay kordhinayso howlgallada iyo sidoo kale weerarada ay ka hayso gudaha Soomaaliya, sida warkan uu mar kale ku qaadaa dhigayo waryaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Ciidamada Kenya ayaa waxay kordhiyeen howlgallada ay ka wadaan deegaanada ku teedsan xadka Soomaaliya, iyagoo sheegay in tilaabadan loogu gol leeyahay in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab iyo soo gudbinta xadka ee kooxdaasi. Saraakiisha ka tirsan Kenya ayaa sheegay in ciidamo si gaara u tababaran loo diray aagga xadka, halkaas oo ay ka wadaan howlgallo joogto ah oo loogu hortegayo weerar iyo qaraxyo Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka Kenya. Sidoo kale ciidamada Kenya ayaa waxa ay saldhigyo cusub oo amni ay ka dhisteen xadka Soomaaliya, islamarkaana waxa ay qabteen dad lagu tuhunsan yahay inay xiriir leeyihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dadka la xiray qaarkood ayaa loo gudbiyey xarumaha baarista ee ciidamada ammaanka ee dalka Kenya, iyadoona haatan ay ku socdaan baaritaano. Howlgalkan waxaa hormuud u ah cutubka gaarka Special Operation Group, kaasoo saldhig joogto ah ka samaystay deegaano ku dhow xadka Soomaaliya. Cutubkan ayaa sidoo kale roondeyn joogto ah waxay ka sameeyaan deegaanada xuduudda si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa dadka iyo amniga gobolka. Tallaabooyinkan waxay ku soo aadayaan iyadoo Kenya ay sii kordhinayso dadaalada lagula dagaalamayo Al-Shabaab, gaar ahaan gobollada waqooyi bari ee dalka oo marar badan ay ka dhacaan weerar xiriira kooxda Al-Shabaab.
Shir looga hadlayay marxaladda kala guurka ee amniga Soomaaliya ayaa waxa uu ka furmay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelayay intiisa badan dowladda Soomaaliya, Midowda Afrika iyo sidoo kale dalalka dariska ah ee ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, iyo sidoo kale xubno ka kala socda dowladaha Maraykanka, UK iyo sidoo kale Midowda Yurub. Dadaalada iyo sidoo kale qorshaha xilligan marxaladda kala guurka ah iyo shirka ka furmay magaalada Addis Ababa intiisa badan waxaa looga hadlayaa sidii loo dardargelin lahaa xaaladaha guud ee jira, waxaana shirkan uu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in ay markaasi wajahayso xaalado adag, kadib markii dowladaha deeqbixiyaashu ay shaaca ka qaadeen inay hakiyeen qarashaadkii ay ku bixin lahaayeen howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana fariimo waxay u kala dirtay dowladaha ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya, iyadoo markaasi ka dalbatay in ciidamadooda ay kusii sugnaadaan Soomaaliya si markaasi militariga Soomaaliya uu awoodi karo in uu sii joogo ilaa uu kala wareegayo ammaanka guud ee dalka. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Turkigu ay ansixisay in ciidamadeeda ay sii joogaan Soomaaliya, sidoo kalena la kordhiyo tiradooda si ay qayb kaga qaataan sugitaanka iyo xasilinta Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, markaan akhbaraadka dibadda haddii aan eego, dhexdhexaadiyayaasha dowladaha Qatar iyo sidoo kale Bakistan ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay sii wadi doonaan dadaalada lagu raadinayo xal waara oo laga gaaro gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay sheegeen in rajo wanaagsan laga qabo in toddobaadyada soo aadan ay dhici karaan wadahadallo ay yeeshaan guddiyo farsamo oo ka kala socda dowladaha Maraykanka iyo Iiraan si loo soo gebagabeeyo xaaladaha jira. Guud ahaan intaas waxaan ku gabagabeynayaa warkii habeennimo. Anigoo Dalmar ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaan ku kulmi doono warka kiisa kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.